Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo caawa kulan la qaadanaya guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli maalintii shalay baarlamaanku uu si kulul uga doodeen amniga xaaladda dalka. Faahfaahina ka soo baxaya dagaal aad u xoogan oo maanta ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sheegay in xeerarka loo soo gudbiya baarlamaanka ay soo qotaan hay-ada ajaaniib ah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in haddii ay hogaamiyaasha Al-Shabaab isa soo dhiibaan aan lagu xadgudbi doonin. Wasiirka diinta iyo onqaafta Sheekh Mukhtaar Robow oo ka hadlay waxyaabihii ay isku qabteen Al-Shabaab oo uu mar hoggaankooda ka tirsanaa. Booliska Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha ku qabtay dawooyin loo isticmaalo daroogada, digniina u dira ganacsatada ka ganacsada. Xulka qaranka Faransiiska oo u gudba wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka. Iyo dad ku dhintay dibadbax ka dhacay koonfurta dalka Suuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Diseembar sanada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa kulan la qaadanaya guddiga joogtada baarlamanka Soomaaliya, xilli maalintii shalay ahayd baarlamanka si kulul uga doodeen amniga xaaladda dalka. Waxaa faahfaahinaya wariyeen Cabdiraxmaan.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa la kulmi doono guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaanada golaha shacabka ay gudbiyeen mooshinno kala duwan. Maalintii shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay wax kabedel ku sameeyeen ajendaha kulanka baarlamaanka, iyaga oo gudbiye mooshin ay kaga hadlayaan xaaladda amniga magaalada Muqdisho iyo xasaanada xildhibaanada, kuwaas oo ay eedeyn kulul ugu jeediyeen hay-adaha amniga dalka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulanka madaxweynaha la qaadanaya guddiga joogtada ee baarlamaanka uu goobjoog ka noqon doono gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal aada u xoogan oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Xujeey oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sii siqayeen degmada Aadan Yabaal oo waxyar u jirta deegaanka dagaalku ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana la sheegay in ay barbar socdeen dagaalkaasi dhexmaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab duqeyn ee diyaarado dagaal ay geysanayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay khasaare xoogan ka soo gaaray Al-Shabaabka ay ku dagaalameen deegaankaasi Xuje oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Saacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay wadeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in saacadaha soo socda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaari doonaan degmada Aadan Yabaal oo saldhigii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku xooganaayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe ay tahay degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xeerka loo soo gudbiyo ay soo qortaan hay-ada ajaanib ah, taasoo dhibaato ku keentay golaha baarlamanka dhexdiisa. Wuxuu kale oo uu uga digay hay-adaha maamulka hadda kadib in aysan ansixin doonin xeer aan baarlamanka marka hore aysan akhrin. Hadalkan ayuu maanta ka jeediyey fadhiga baarlamanka.
Waxa aan mudanayaal aan ka hadli doonaa hal qodob insha Allah oo aan rabo inaan idinla wadaago. Xeerarka, xeerkan xeer dhib badan oo hawl badan buu ahaa. Xeerkii kale guddiga loo dhiiba way ku dhibaatoodeen. Inta badan waxa caddaatay xeerarka in hay-ado iyo dad aynaan shaqo ku lahayn ay wasaarada intay la kaashadaan kasoo shaqeeyaan.
Arrintaa ogaada, mudanayaal, ku baraarugsanaada. Doodaas hadda Xamarna way ka jirtaa. Dabadeed sida ay iyagu hay-addaas intay u soo dhigato oo u soo qorto hay-addii dawliga ahayd ama wasaaradda ahayd ama hay-ad barxana loo dhiibo lahado baarlamaankii geeya, dabadeedna saa laynoogu soo midha. Horta waxa aan rajayn doonaa kalfadhiga soo socda, haddaynan kan ka gaadhi karana waa meesheeda. Tala soo jeedinteedu waxay tahay inaynu samayno habraac xeerarku ay soo maraan oo aan la dhaafi karin, inaynu habraac u samayno xeerarka, aanahno habraaca xeerarka la soo mariyo, xeerkii aan habraaca soo marin golaha lama horkeeni karo, si wuxu ay noqdaan waxaynu ka taxadirno balaayo kale intay inoogu soo dhex dhuumato aan dee laynaga soo dhex tuurin mar qura. Markii horeba innagu aynu habraac usii samayno oo xeerkaas habraaci ma maray, goluhu ansixiyey, ha ahlan wasahlan. Xeerkaas habraaci ma diiday uu goluhu uu u dhigay, innagoo weliba qodobada dastuuriga ah ee qaabka sharciga looga shaqaynayo waafajina sharcigeennana, dastuurka qodobka 62aad iyo xeer hoosaadkeenna meel ay kaga taallaa ma aysan jirto xeer Puntland lagu dhaqayo inay hay-adi ka soo shaqayso, hay-adi iska soo samaysto, wasaaraddu dhiibto, wasaaraddii loo hortasa inoo keento. Marka aniga arrintaasi dhibaatooyinka haddayna haysta bay ka mid tahay, mudanayaal, arrintaan aan ka taxadirno.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in haddii hogaamiyaasha Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan lagu xadgudbi doonin. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isku qabteen Al-Shabaab oo uu mar hogaankooda ka tirsanaa. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Xasan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey ujeedka ugu weyn oo dowladda uu hogaamiyo kaga mid noqday wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku micniyey arrintaasi in Abuumansuur uu ku qancin karo qaar ka mid a asxaabtiisii hore inay ka soo goostaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka tanaasulaan aragtida xagjirnimada ah. Waxaan rabnaa inaan tusno hoggaanka Al-Shabaab in haddii ay soo dhiibaan inaan la bahdili doonin, si xunna loola dhaqmi doonin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey wargeyska caalamiga ah ee The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wasiir Mukhtaar Roobow Abumansuur uu habab isgaarsiineed la sameeyey xubnaha dhedhexaadka ee Al-Shabaab, uuna ku dhiirigelinayo in ay safka kooxda ka baxaan. Wuxuu intaasi ku daray in tani ay qayb ka tahay habka dowladdiisu ay kaga hortegayso ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanayay, wuxuuna siiyey wargeyska The Guardian, kaasi uu kaga hadlay marxaladihii u danbeeyey uu soo maray. Mukhtaar Robow ayaa ku adkaysanaya in muddo dheer uu khilaaf dhanka fikirka ah kala dhexeeyey madaxda Al-Shabaab, islamarkaana uusan raalli ka ahayn weerarada arxandarrada ay Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya. Waxaan ku khilaafay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Waxaan nahay bini'aadam, ma nihin bahallo, ayuu yidhi Robow oo isagana waraysi gaara siiyey wargeyska The Guardian. Mar uu ka hadlayay sababta uu u go'aansaday inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee Soomaaliya, wuxuu tusaale u soo qaatay ka hortagga dhibaatada Al-Shabaab oo ku dhowaad 15 sano dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada ku soo daray Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur horaantii bishii Agoosto, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah.
Booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ku qabtay daawooyin loo isticmaalo daroogada, digniina u diray ganacsatada. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Booliska Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo qabtay dawooyin darooga ah, kuwaasi oo usoo degayay ganacsato Soomaaliyeed. Booliska ayaa gacanta kusoo dhigay dawooyinkan, waxa ayna sheegeen inay aad u tiro badnaayeen, lana doonayay in dawooyinkan daroogada ah loo gudbiyo gobolada dalka qaar. Dawooyinkan ayaa iskugu jiray cirbado, kaniiniyo iyo sharoobooyin. Dawooyinkan lasoo qabtay waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali, isaga oona sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta ay kusoo qabtaan. Booliiska ayaa sheegay inay soo noqnoqotay arrintan dhowr jeer, balse waxay uga digeen ganacsatada inay dalka soo geliyaan dawooyinka daroogada ah iyo sidoo kale waxyaabaha lidiga ku ah shacabka iyo dowladda.
Saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gacanta ku dhigay noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadaraad ahaan, kuwaas oo kale ah tramadol capsule. Noocyada daawooyinkan ay kala yihiin ayaa ah tramadol capsule oo 100 miligram ah oo ay soo saarto shirkadda Zain Pharma, iyo 50 miligram oo isla tramadol ah oo la yidhahdo Semadol oo ay soo saarto shirkadda Semadol. Waxaa kaletoon halkan saad uga jeedaan aan ku soo bandhigaynaa maantay codeine sharooba ah oo iyaduna laba nuuc ah oo kale ah Benylin original iyo codeine oo ah sharoobooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin loo isticmaalo si muqaadaraad ahaana.
Waxaa kaleeto halkan kusoo bandhigno ad arkaysaan cirbadda la yidhahdo Betadine oo iyadana 100 miligram ah, taasoo sidoo kaleeto ay soo saarto shirkadda Mertedel Pharma. Waxaa kaleeto halkan hortiina yaala cirbadaha nooca tramadolka ee la yidhahdo Rabadol oo ay soo saarto shirkadda Radiance Pharmaceuticals Company, oo dhammaantood ah daawooyin sifa sharci darraa looga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waxaad ogtiina la socotaan dhibaatada iyo waxay yihiin faktarka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dembiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo. Ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah, maxaa yeelay haddaan cid ogolnahay inay dadkeenna dhibaatayso lama aynan dagaalaneen khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahaan u baahannahay in laga cirib tiro, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekadda caalamigaba lagala dagaalamayo. Waxay u bedesheen inay dhulka soo mariyaan. Sidaan horadii kugu sheegay, daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan uu ka mid yahay, drugskan uu ka mid yahay, siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay, qaarkood iyadoo gobollada dalka u socda, qaarkoodna iyaga oo sifa sharci darraa dalka kusoo gelaya. Marka waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaallay, qawaaniinta caalamigaaba aynan ogolayn, shareecada Islaamku aynan ogolayn, taasoo dhibaato ku ah dadka, inay ka waantoobaan. Ciidamaduna waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka ummaddeena aan u ilaalin.
Dawooyinka qaar ayaa dhalinta Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan maandooriye ahaan, waxayna taasi keentay in dhalin badan ay ku mustaqbal seegaan.
Xulka qaranka Faransiiska ayaa usoo gudbay wareega sideed dhamaadka koobka adduunka. Waxaa istuudiyaha igula sugan wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Cabdicasiis, aye.
Deeq, waa mahadsan tahay. Waxaa soo idlaatay ciyaar udhexeysay xulalka qaranka Faransiiska iyo Poland. Ciyaarta waxay ahayd mid aada u xiiso badan oo la wada sugayay. Xulka qaranka Faransiiska ayaa awood u sheegtay Poland kuna durduriyey. Ciyaar dhexmartana waxa ay kusoo idlaatay 3 gool iyo gool. Goolalka kala yimid Kylian Mbappe, Olivier Giroud ayay markaa guusha ku gaareen xulka qaranka Faransiis, halka goolka calanka Poland uu u dhaliyey kabtanka xulka qaranka dalkaasi ee Robert Lewandowski. Sidaa waxaa sideedamaadka ku gaaray xulka qaranka Faransiiska. Waxay sugi doonaan xulkii soo adkaada Senegal iyo Ingiriiska oo iyana wada ballansan, markaana waxay isku arki doonaan wareega sideedamaadka. Hore waxa uu soo gudbay wareega sideedamaadka koobka adduunka xulalka Argentiin iyo Netherland. Markaana xulkii saddexaad ee soo gudbay waxaa noqday Faransiiska oo iyagu difaacanayaba koobka adduunyada sanadan 2022, maadaama ay ku guuleysteen sanadii 2018. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey ciyaartii soo idlaatay waxaa ka mid ah Giroud uu noqday xidiga taariikhda ugu goolasha badan Faransiiska, markaana uu ka kormaray Thierry Henry oo isagu markaa xulka qaranka Faransiiska ku hogaaminaya goolasha ugu badnaa xidigii u dhaliyey. Sidaana waxaa hogaanka kula wareegay Olivier Giroud oo markaa noqon doona taariikhda xidigii ugu goolasha badnaa ee xulka qaranka Faransiiska. Sidaa ayayna markaa ciyaartu kusoo idlaatay oo ugu gudbeen wareega sideedamaadka koobka adduunka ee Qatar lagu martigelinayo.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay oo uu ku jiro nin boolis ah kadib markii dad mudaaharaadyo ah oo ku sugan magaalada waa koonfurta Suuriya ay xoog ku galeen dhismo dowladeed oo gobolkaasi ku yaal. Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeday iyaga oo ka cabanayay sicir barar iyo dhaqaale xumo. Marka laga soo tago labada dhimasho, waxaa sidoo kale rabshadahaasi ku dhaawacmay afar kale oo loo qaaday isbitaalka iyagoo dhaawac ah. Wasiirka arrimaha gudaha Suuriya ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in dadka soo weeraray dhismaha ay hubeysnaayeen, islamarkaana ay burburiyeen agabka guryaha, muraayadahana ay jijibiyeen, islamarkaana ay dhaceen faylal. Guud ahaan warkii habeennimo ee aad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.